Iska dhaaf international community, because waxaan daba socdaa hadalkaagii ahaa isla ogolka iyo in la subscribe gareeyo mabda'a dowladnimada in laysku raaco oo aad Somaliland ku riixaysay. Dowladda Soomaaliya waajib miyay ku tahay xuduudaha Soomaaliya intay u aragtay ama aaminsan tahay in dhiig loo daadiyo oo loo shubo? Haddaad tidhaahda yes, haddii aanay shacabka reer Somaliland ku dhaqan, kaba soo qaad quarter ka midi, aanay oggolayn, waajibka saaran ee markaasi yacni waxa weye dowladnimada waddankaasi Soomaaliya yaalla iyo dowladnimada xuduudda iyo sohdimaha sovereigntyga, integrityga dalkaasi, waajibaadka saarani miya lagu joojinayaa dadkaasi idinma oggola, mise dowladnimada Soomaaliya? Forget about international community, waad dhaleecayso, waxaad tidhi gumaysi baa keenay oo hadalkaagay ku jirtee. Markaynu ka hadlayno dowladnimada Soomaaliya, waajib ma ku tahay dowladda Xamar fadhida xuduudka sugiddiisa inay dhiig u daadiso? Su-aashaa iiga jawaab, yes or no.
Fiiri, haa, qodobka muhimka waxay tahay, horta dowlad maxay tahay? Dowladdu dad bay mas-uul ka tahay, waxay representative u tahay ummad. Dowladda Soomaaliya ee Xamar joogta dadkay matasho ayaa dhistay, iyagoo representative oo odayaal soo doortay, saasay ku timi, sidaasaanay dee ku difaacaysaa, hadday tahay interest dhaqaale, mid badeed, mid dhul iyo mid cirba. Aan Somaliland dib ugu soo noqono. Waxaad doonaysaa inaad Somaliland ka dhigto Somaliland inay u taagan tahay dadweynihii doortay ee reer Somaliland, inay difaacdana ay waajib tahay. Waxba kama qabo in Somaliland ciddii markaa subscriberka ah ee politically ku midowday dhulka ay degan tahay in ay Somaliland ka difaacaan waajib bay ku tahay. Dadkii reer Somaliland, dadkii reer Somaliland waxaa ka mid ahaa nimanka degan Laasqoray ilaa iyo magaalada Buuhoodle.
Sheekhow, waa duuduub baan kaaga dhigay hadda duuduub baan kaaga dhigo. Waxaan ka hadlaya dowladnimo iyo sovereign iyo borders baan kaga hadlaya.
Hoosu daadego inay Somaliland international community ma aqoonsano hadda dowlad ahaan.
Communityga Sawdigan le gumaysi baa dhigay oo hadalkaagii hore ay ku jirtay gumaysi baa ina qaybiyey oo halkaa dhigay ileen dadka Soomaaliyeed ay
War fallaari gilgilasho kaagama godee.
Maya, eeg, waa layna dhegeysanayaa sheekhow, waan ka xumahay because dadka kalena waan siin doonaa. Hadalkun baan doonayaa clarification inaan ku sameeyo. Horey hadalkaaga ugu jirtay gumaysiga oo aad dhaleecaysay xuduudihii uu dhigay markaan Etoobiya tusaale ahaan kuugu soo qabtay. Hore ayaad u dhaliishoon kugu yidhi dadka maanta Soomaaliyeed ee ku dhaqan NFD ee aan ogolayn, caawa haddii la weydiiyo dowladda Kenya, ninka aaminsan dowladda Kenya wuxuu aaminsan yahay xuduudka Kenya in dhiig loo daadiyo, sovereigntyga, madax banaanida dowladnimada Kenya iyo boundarygeeda every inch in la ilaaliyo. Waan kugu soo celiyo, waxaan ku yidhi Soomaaliya dowladda jirtaa ma tahay waajib in dhiig loo daadiyo? Forget about international, waayo waxaa jebinaya qodobka internationalka ah, waxaa jebinaya hadalkaagii ahaa subscriptionka communitygu inay raalli ka yihiin. Sideebay dowladda Soomaaliya waajib ugu noqon kartaa in dhiig loo daadiyo ama dowladda Kenya ama ta Etoobiya qayb ka midi hadday dadkaa diidaan? For example, dadka Soomaaliyeed ee millionska ee ku dhaqan Etoobiya habeen may ogolayn. Oromada ku dhaqan Etoobiya ilaa maantay ka dagaalamaan. Western Oromia dagaalkii ugu xumaabaa ka socda. Waa adiga arkay Amxaarada waxa ka socda, ma ogola. Maxaa lagu hayaa waddanka oo lagu hayaa? Dee dowladnimaa lagu hayaa. Okay, hadday waajib tahay in dhiig lagu daadiyo in xuduudkii Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya la ilaaliyo, su-aashaydu waxay ahayd waajibkaasi ma jiraa, ma jira oo in lagu daadiyo dhiig oo lagu loo huro oy dowladdu gacan ku bira ku samayso? Haddaad igu tiraa haa, qodobkaagii xaggeed ka maraysaa sheekh ahaa communitygu waa inuu subscribe gareeyaayo isla ogol ay noqotaa, ileen qayb ka mida Somaliland markay ugu yar tahay ma ogola Soomaaliya. Markaa sharcigaasi wuu jabayaa, soo maaha? Oo kuma daadin karto, soo maaha? Sababtaa communitygii baan ogolayn, soo maaha? Tan haddaba Somaliland Reer Somaliland majoritygoodii waxay isku raaceen xuduudkii Ingiriiska inay iyagoo ka duulaya dowlad former, maxaan ku idhaha, British Protectorate intii laysku odhan jiray in la ilaaliyo. Waajib miyaanay ahayn xuduudkii Somaliland in dhiig loo daadiyo, siduu ay reer Soomaaliya u haystaan waajibkii wixii laiskula odhan jiray Jamhuuriyadda in dhiig loo daadiyo? Xaggeed ka maraysaa sharci ahaan iyo institution ahaan inaad qolana right siiso oo aad tiraa xaq bay u yeelanayaan inay dhiig u daadiyaan in la maamulo oo la kantaroolo sohdimaha dalkaasi leeyahay, i.e. for example Kenya, Ethiopia, Soomaaliya, Somaliland? Haddii aad tidhaahdoon kuu raaco qodobkaaga odhanaya communitygu waa inay raalli ka ahaadaan, kaagan horaa jabaya oo qodobkaagan horaa jabaya oo waa adigan leh waxa weeyaan dadku waa inay raalli ku ahaadaan. Haddii reer Somaliland aanay raalli ku wada ahayn Soomaaliya inay ka qayb noqdaan, dee moral ahaan, sharci ahaan, nidaam ahaan, ajandaha falsafadda ama philosophiga aad adigu aaminsan tahay wuxuu ina farayaa inaanay waajib ahayn in dhiig loo daadiyo mar haddaanay dadka qaar ogolayn. Waa Soomaaliya eh. Somaliland haddaba haddii ay Soomaaliya ka suurto gasho taasi, Sheekh Ibraahimow, Soomaaliya hadday ka suurto gasho inay nagu khasabto inaanu Soomaaliya ka mid noqono, dhiig loo daadin karo in la maamu, ma garanaysaa, xuduudkii iyo soodimihii Soomaaliya xoog lagu keeno, sida caalamkaba caadada ka ah. Turkiga waxa ku nool dad la yidhaahdo Kurdiyiin, Kurdishiin. Habeen may ogolaan inay Turkiga ka mid noqdaan. Awood waxay kaga mid yihiin dowladeed oo ah soodimihii Turkiga in lagu ilaaliyo qori caaradii. Eeraan waxa ku nool Turki Kurdiyiin, Kurdishiin, habeen aan ogolayn inay Eeraanta ka mid noqdaan. Ciraaq bay ku nool yihiin oo waa kii Sadaam Xuseen gaasta ku shubaayey. Maxay kaga mid yihiin? Qori caaradii iyo sohdinta Ciraaq ilaaliyadeeda oo la ilaalinayo. Soomaaliya haddaba hadday waajib ku tahay inay dhiig loo daadiyo, qodobkaaga odhanaya waa in communitygu raalli ka ahaada ayaa jabaya oo simply because Somaliland waxay ka duulaysaa intii laysku odhan jiray British Protectorate in la controlo, la maamulo. Soomaaliyadii kalena raalli kama aha majorityga dadka Somaliland degani. Waajibaad bay ku noqonaysaa siduu dal waliba waajibaadkiisa u gudanayo inuu xuduudkiisa iyo soodimihiisa ilaaliyo. Oo waxaanu ka duulaynaa 1960kii labadii dowladood isu tegay anagoo ka duulaynaa. Haddii aanay Somaliland waajib ku ahayn inay xuduudkeeda dhiig u daadiso, bal Sheekh Ibraahimna waxaad iiga sheekaysaa siday Soomaaliya waajib ugu noqon karto inay dhiig loo daadiyo, xuduudka la ilaaliyo, sida dalalka caamka ka adduunyada oo dhan marka laga hadlayo soodin iyo xuduudo iyo dowladnimo. Haddii aanay ka ahayn waajib ku ahayn simply because dad baan ogolayn, hadalkan daba socdaa waa kaa, dad baan ogolayn, dee Soomaaliya annagu ma ogolin. Sidee markaa waajib ugu noqon kartaa dowladda Xamar fadhidaa inay annaga qore caaradii nagu geliso dowladnimada? Waxaan u socdaa oon soo gaabinaya, raallina aho 100%. I hope inaan clarification caddaana ku sameeyey dadkiina dhegeysanaya. Waxaan u socdaa dowladnimada Somaliland xuduudkeeda in la soo xidhaa waa waajib, sida ay dowlad kasta oo caalamkaa xuduudkeeda inay soo xidhta ay waajib tahay, no matter cid diidan. Waa waajibku hadduu ka dhigayo dowladnimada iyo xuduudaha iyo soodimaha sida loo xidho caalamka oo dhan. Haddaad waajib ka dhigtay ta Soomaaliya, anna waxaan ku leeyahay Somalilandna waa waajib. Ku soo noqon, raallina iga haw simple.
Kolkaas Siciid, waxaad rabtaa aragtimada diinta aad aragtaa, diintu siday u arkayso, intaasun mooyaan, soo maaha?
Sheekh Ibraahim siduu u arkayaan doonaya. Sheekh Ibraahim, raalli ahow, waan ku dheeraadee. Ka soo bax, ka soo bax Sheekh Ibraahim muudka. Ma lay maqlaa?
Haa, malaha wuu yaro mashquulee, qof kale sii.
Waxaan siinayaa Cabdiraxmaan.
Waxaan shiri Suldaan Ibraahim baad fursad, Sheekh Ibraahim baad fursad ku raadinaysayo, hadalkuba idinku dee badankiisii idinku dullamaaday, inkastoo baasha ciwaankiiba ka kaxaysad berbeji hageysay Maxamed Cabdisamadna meeshaad la joogtay iyo meeshaad Sheekh Ibraahim la joogtay iyo Intuba ciwaanka ay ka fogey, haddaynu Allahu mustacaanahay ciwaanka kusoo noqonno, wuxuu noqonayaa horta ama technocrat baa loo baahan yahay mise kuwa hadda jooga technocrato, kuwa kuwan ka duwan baa loo baahan yahay? Siciido, su-aasha inaad saa u dhigtaaba ka qumanayd aniga siday la tahay, oo hadda tiimka jooga mar hadday technocrats yihiin, tiimkan tiim ka duwan ma loo haddaad technocrats kuwa hadda joogaba, hadda tiimka jooga soo laguma xidhiidhin inay technocrats yihiin. Somehow qaar haa ma fidgareeyaan xafiisyada oo shaqadii loo diray ma fidgareeyaan, oo iyaga iyo shaqadu ma yahay qofkan qofkii booska ku habboonaa oo boosku ku habboonaa ma loo magacaabo, aqoonteedii ma leeyahay. Somehow way kala duwan yihiin, meelaha qaar way kala duwanaadaan, laakiin waxaa lagu xishaabay inay technocrat yihiin, sababtaa qof khibradiisa lagu soo xiyay aad buu yaryahay. Qof lagu soo xiyay inuu gentleman yahay oo aqoon aad u dheer yahay, PhD holder ah. Wada gentlemanisku waa tiimiska PhD holderada ah ee aqoon iyo baxsi dheeriya sameeyey, aqoon dheeriya walow baxnimooyinka dunida iyo dowladnimada dunida iyo inta laga soo xulay madamadaha qof PhD xafiis dowladeed noo joogaaba hadduu adigu ma oga, hadduu jirana kulli waa kooban yahay. Marka su-aasha halkaa ka bedelo, waa technocratka kuwa hadda inoo joogee reformers iyo gentleman kuwan kala xulanaabaa habboon in team reform sameeya oo baasha dhexda kaga soo dhaca uu gebigaba jihadana u jeedo meel jiha kale u bedela, sababta waxaa la suluugiyo waa jihadan baashu haysa hadda uu jihadan jiha ka duwan u kaxeeya baan qabaa anigu in Allahu mustacaan oo reform gareeya. Marka tiimkaasi isticmaalaya dee technocratka lafta oo technocratka marna lagama maarmayo, laakiin technocratka roolkan ay imika leeyihiin rool ka duwan la siiyo imika roolkii leadershipka.
Cabdiraxmaan, sorry, waan u soo celin doonaa Sheekh Ibraahim, laakiin adiga mid baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay markaan technocratka ka hadlayo, ujeedadeedu waxay tahay waxa fashilmay xisbiyadii jiray. Xisbigii Waddani Ictisaam buu noqday, falsafadii Somalilandna wuu ka guuray ahaa. Tan imika Sheekh Ibraahim waxaa keenay hadalkan aan ku lahaa falsafadii ahayd gooni isutaagga, sovereigntyga, madax bannaanida, soohdimaha Somaliland, xisbigii wuu ka guuray. Oo markaad aragto hadalka uu ku hadlayo Xirsi Xaaji Xasan, dee ma khusayso wax soohdina iyo ilaalinteeda iyo securityga. Eeg, waxaynu ka hadlaynaa dal baynu ka hadlaynaa. Hadalkan dheeraaday anigii Sheekh Ibraahimna dhex marayay waa mid ku salaysan soohdinta dowladnimada iyo ilaalinteeda. Marka xisbigii Wadani falsafadii Ictisaam buu qaatay. Ictisaam wax kale maaha, waa organisation islaamiisa oo political wingka Al-Shabaab ah oo hadafkiisa iyo ujeedadiisu tay in la dhiso dowlad Soomaaliyeed oo sal ballaaran oo Soomaali weyna. Marka aad falsafadaa haysato, taa macnaheedu waxa weeyaan waxay noqonaysaa inaanad aaminsanayn sovereigntigii, madax banaanidii iyo sohdimihii Somaliland, ila waxaad aaminsantay Soomaali weyne dowlad in loo dhiso islaameed. Okay, marka maadaama oo xisbiyadii Somaliland ay Ictisaam ama Islaax qaateen, ideologigiisii Soomaali weyn ahaa ay qaateen, oo Maxamuud Xaashi markuu hadlaya aad arki ka dareemayso, sababtoo ah dal dagaal ka socdo qayb ka mida la haysto doorasho lagama qaban karo, waayo doorashada maxaafad baad u qabanaysaa. Dal baad ku dagaalamaysay, xuduudkii Ingiriiskii baad ku dagaalamaysay, intuu doonaba ha gaadho. Laakiin maanta dagaal active ka socda, calan baa laga taagay, niman cashuur urursanayaa jira, askar 500 oo ka badan baa Somaliland ka xidhan, dagaal active ka jira. Markaa doorasho lama qaban karaan anigu taaganahay. Marka waa in la sameeyo dowlad technocrata oo laga soo ururiya dheergaradka, adigoo kale ah, aqoon-yahanka, culimaudiinka inta aaminsan, ma garanaysaa, Somaliland aaminsan iyo xuduudkeeda, dheergaradka kale, ururada bulshada, intellectualka, dad laga soo ururiyo oo ileen xisbigii Wadani iyo xisbigii kale ee Kulmiye labadiiba waxay qaateen falsafad lid ku ah Somaliland iyo jiritaankeedii. Waa inaynu helnaa technocrat 3 sannadood dalka maamula oo gaadhsiiya doorasho gaadhsiiya. Marka horena horta secure gareeya dalka oo amnigii soo celiya oo maxaabiista soo celiya inaga xidhxidhan. 500 oo nin ka badan baa ku xidhan Laascaanood oo Somaliland gudaheeda ah. Waa in la soo celiyaa maxaabiistii, la rescue gareeyaa, borderkii la soo xidhaa, horta stabilitygii la dhisaa, nabadgelyadii la soo celiyaa, kabacdina doorashooyin iyo huhaadaa kale loo kacaa. Laakiin imika anigu waxaan taaganahay 150kii gurtida ahaa ee fadhiistay 1992gii ee Cigaal markii laga wareejinayay Cabdiraxmaan Tuur, 150kii oday Waa in la fadhiisiiyo dowlad technocrat ay magacaabaan, markaa farsamo yaqaanaa oo markaa dalka
Su-aasha waa ka meeqa sii marayseen?
Aa, ku soco.
Ee horta anu de technocratku waa farsamo yaqaan xafiiseed. Horta wax weyn maaha. Technocratku waa farsamo yaqaan xafiiseed, farsamo yaqaano xafiiseedna haddaba waa joogaan.
Laakiin imika waxaynu haysanaa, Cabdiraxmaan walaalo.
Horta dawliyinkaaga walaal waa ku dhageystay.
Isfahanno, aynu isfahanno.
Dee maxaa kaa rabta? Waan soo socday horta, dhegeysay. Imika baadin waan ku dhegeysanaya, markaa markasta kusoo noqonaya miya?
Xafiis Bilaabay xafiis odagan iga bilaabay technocrat.
Ma dhamaysanayda? Dee Adigu dee toon waan kuu soo wadaaya, adigaana sugaya, adigu waan ku sugayaa.
Waa la dhisaa, waa la dhisaa.
Kelmad keliya waa laga soo dhex gashay.
May, inaadan waxaan doonayay
Leeg hal kelmad baan idha, ma hal kelmad baad ku charge garaynaysaa waxaan intaa odhan doono?
Bal waaye, ku soco Cabdiraxmaano. Yaanad iga boodina, ku soco.
Ma aha. Eeg, imika ictisaam baad kusoo celisay Tigray. Horta ictisaam inuu noqdaa ma dembiga oo taqaana adigu?
Haa, dembi baan u aqaanaayo, waxaan u aqaanaa ictisaam.
Halkaa ku joog, halkaa ku joog, halkaa ku joog. Haddaba saddex wasiir ba xukuumaddan ictisaama, tii hore siidayaan toddoba ahaa.
Dee soonigan laha la bedelo.
Horta ii kaadidey. Marka dowladdeena wasiiradu bay ictisaam u yihiin, ay tee horta toddoba wasiir u ahaayeen, tanna saddexu yihiin, xildhibaanada baarlamankana ay ku jiraan. Dee taasi dambiilayaala ka dhigto xidhxidhato. Hortaa halkaa inoo dhig, taas halkaasay taallaa. Taa markaynu ka nimaadno, anuu ictisaam dee anu dambiilayaal ay dowladdu arki weyso, dee cidda cid dambiile ka dhigta, cidna dambiilaawo ka dhigta, waa cidda aynu xukunka saarnay. Anigu si shaksiya qof u dhowran karo waa dambiile, qof mikrafoon ku xidhayaan badanaya.
Haa, nation one nation iyo mute garee intaan soo gaadhayno. One nation, mute-ka gal. One nation, Gal.
Siciidow. Anigu qof dambiile kama dhigi karo anoo shaksiyo bartaa taagan mooye. Hebel hebel waa dembiile, hebel hebelna waa dembilaawe. Cid baynu u dooranay shaqada oo waa cidda halkaa ku qorana governmentka ah. Marka cidda iyadu dembiile ka dhigto iyadoo shuruucdeeda iyo nidaamyadeeda iyo habraacyadeeda adeegsanaysaana waa dembiile ee ku caddayso. Cidda ay Allahu mustacaan ayaan ku caddayna dee dembiilaawo weeyana, dembi saari mayno oo inagu iyaynaan xukunkiin gacanta iskaga qaadan. Innagii baan rabna inaynu wax saxno, markaa wax ku sixi mayno inaynu xukunkii inagoo banaanka joogo gacanta ku qaadano. Innagii haddii kala fowda wadayaa qasoodayaa dad aan imika baynu dambiilayaa ka dhignay, dadkaasi waxay awood leeyihiin inay maxkamadina soo joojiyaan, eedaysanayaalba inaga naga dhigaan, oy dambilaawo iyo dambiile dhexdooda soo istaajiyaan oo idhahdaan dadkaasi annaga sharaftaada madax ka dhacay. Marka inaga kiiska
Cabdiraxmaanow, marka la hadlayo waa la doodayaa. Waa qofaan diyaar u ahayn inuu maxkamad tagaana iskama hadlo. Waxaa lagu hadlayo maxkamadaa loo tegaya.
Bay waa mahadsanta. Ani waxaan diidayaa uun haddii maxkamad la saarayo dariiqeedii dawgeeda in dadka loo maro. Waa wasiiro oo waa agaasimayaal oo waa xildhibaano. Maanta cidaan garanayn baa jirto maanta Hargeysa joog. Wasiirada magacaantoodanu tirinaa, xildhibaanada magacaantoodanu tirinaa ictisaamka soto waxba la garanayo. Wasiirka cidda magacowday maanu madaxweyne ahayn. Kuwa la magacaabay maanta wasiirada amaanu ka mid ahayn kuwii ururkii aad samaysteene badbaado loogu diiday. Idinku waxaan urur aydaan u samaysanayn waa ururkii waa urur diimeed.
Nuxurku miyaanu ahayn in la bedelo oo aan
Waa soo wadaba. Maanta maanik wasiir ahayn kuwa shay lagu lahaa ururkiina Badbaado 2012-kii Siilaanyo ku lahaa urur noqon maayo, maadaama waa urur diimeed. Oo maanta maxaa wasiir looga dhigay? Waa yahay shay la diidanaa. Eeg, haddaba arrinku wuxuu yaallaa anu technocrat maanta allaayo technocrat aynu u baahannahay ma jiro. Technocrat way joogaan, they are in the offices. Waxaynu u baahannahay sida halkaa kaga fahmi waa eri bixinta. Waxaan isku haynaa, waxaynu u baahannahay meel dheer kuwa soconnaa. Waxaynu u baahannahay laba cid: team indheergarada, dhaqan yaqaana, dad yaqaana. Marka kuwaasi ma aha kuwo banaanka ka imanaya oo kuwo gudaha jooga. Waa in dad yaqaan noqdaan, indheergarad noqdaan, dalyaqaan noqdaan, kuwaas oo aqoontooduna meel sare gaarsiisan tahay, kuwaasoo jihadana aynu u jeedno. Waddada soo xidhmaysaa, waddadan aynu hadda haynaa waa soo xidhmaysaa within the coming 5 years. Jidkan waa xidhmayaa. Ma gidaarkaasaynu madaxa ku dhufannaa mise gidaarka waa laynaga soo leexinaya? Marka ciddii inaga soo leexin lahayd oo aanu gentleman aanu aqaano ama.
Reformers aanu naqaano baynu u baahana, kuwaasoo aqoonta adduunna wax badan uga baxsan yihiin, aqoonta islaamkana wax uga baxsan yihiin, dadka iyo dalkana indheergaradkoo yaqaana. Horta cidda loo talinayaa waa dadkan iyo dalkan, maaha cidda loo talinaya dad kale. Marka kuwa dadkan dabeecadahooga iyo dhaqamadooda fahansan. Laakiin haddaynu ku soo ururno su-aashii Maxamed Cabdisabad aad weydiinaysay, Habar Jecla miyay dalka ka baxday, Habar Jecla miyay sidan tiri? Waa Garxajisba oo kuwii buurta fuulay waa lagugu soo celini. Guddiga Garxajis waa ku yidhi Allah mustacaan, annagu Dhulbaante lama dagaalsinin baa lagugu soo celini, oo tani tan bay ka hortegi, wixii baa madaxa isla gali, waa la isla wada murgi, conclusion la gaari maayo, madaxa amar la wada sugnaanaya. Laakiin dariiqa kaale iga baxaya waxa weeye inta lasku yimaado, la wada fadhiisto. Guddidii guurtidii hore way dadaaleen, maasha Allah. Markii tiimkii tuur hawl waxay ka qaadeen Boorma joogay, kuwii midna loo baahan looma baahna maanta, kuwii kuwa lamida, kuwii kuwa lamida maanta looma baahna. Sababta guurtidii berigaasi waa guurtida hadda fadhida, soo maaha? Guurtida hadda fadhida taa Saleebaan Gaalmaan meesha doonu jeediyey maan ahayn. Ma guurti kale meeshay noo joogto? Ma guurtidaasay kula tahay intay Burco ama Sheekh ama Gebile ama Boodam ama Malukayo ama Beke ama Sayla intay shir ku qabtaan oonaan Muusoo kaale soo gala joojin kara? Guurtida iyagoo 5 sano kororsaday, Muuse labada sano u kordhiyey, ee imikana ay ka suuragal tahay ee la hadal hayo inay Muuse hal sano dambe u kordhiyaan. Oo iminka dalka waxa dhex yaalla baarlamankuna inay baarlamankuna impeachment bay diyaarinaya, guurti muddo kordhin bay diyaarinaya. Inuu gurbaha joogtaa kulli hadda baarlamanku December dhamaadkeedu kalfadhiga furmaya, guurtida kalfadhigu waa furan. Inta kalfadhiga waxay diyaarinayaan sidee xeerka loogu soo daraa haddii arrimo technical yimaadaan ama Allahu mustacaan ayay doorashada waqtigeedu ku qabsan weydo ama nabadgelyadu sii dararto, sidee loogu, maadaama xeerka cusub ay ku qoran tahay muddo kordhin badan ma jirto, sidee qodob muddo kordhin sababi kara loogu daraa meesha ka shaqeynayaan iyagu tiimankan, sidee ninkan meesha impeachment looga soo ka shaqeynaya. Marka labadaas aragtiyood guurteenu rabno waa guurta. Waxaynu u baahannahay haddaba dad culimo ah, aqoonyahan indheergalada isugu dhex jira oo aqoonta weliba heer sare ka gaaray dunida, Allah mustacaan, wax badan ko dowladuhu markay heerkan gaaraan. Cabdulqaadir Siduukaan tusaale ahaan soo qaadanaya dadka aqoonta dowladda iskale. Culimada kalena Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haarun baynu soo qaadanayna. Marka midna yaa la fogey, midna yaa la soo dhisay, labaduba dadkanay ka mid yihiin iyo dadkan nolosha quruxda dadkan baa Mustafa Xaaji Ismaaciilna qurux ku yeeshaa iyo Sheekh Dirir. Taas ubu Cabdiqaadir Jirdiye Muuse Biixina qurux ku yeeshaan. Hadday taas qurux xumaatana labadoodu way fool xumaadaan, labadooduba way fool xumaadaan. Marka waxaynu u baahan nahay gudda caynkaasa isku dhex jira oo dhaqankiiya, aqoontii diinta, aqoontii maadiga, Allahu mustacaanaayey, madax dhaqameedkii, wixii oo dhan la isku keeno, la ishor fadhiista, la yidhaahdo war jidkaas waa soo xidhnay, social contractgii lagu jiray wuxuu yahay inuu Allah mustacaanaayey qarka u saarayo inuu dumo. Dadka qaar uu dumay bay aaminsan yihiin social contractgii la wada galay, oo hadduu mar harti tegey oo social contractgii ka qayb ahaa, dadka qaar waxay leeyihiin oo ribi waa gudumiyey baalki ku kale noo dhis. Dadka qaar waxay leeyihiin waa noonaya tiim ka mid unbaa baalkii ka bixi, intayna isku soo hadhay social contractgii sidaynu usii wada dhisanaa. Eeg, dadka qaar xaggaas taagan yihiin. Maanta ma taagna war xadkii iyo hawshan iyo waxaan ma taagna xadka dadkii kula midka ahaa Somaliland 91kii markii laisku yimiday, waxay isku yimiday odayaal kala duwan, waxay isugu yimaadeen toddobada qodob ay soo saareen ku qoran. Midna toddobadaa qodob kuma qorna, ila toddobadaa qodob bay Somaliland after 91 ku aasaasan tahay. Ciddii Somaliland sulugta kama bixi karto, kuma qoran toddobada qodob de sicid. Somaliland 91 dabadeed waxay ku aasaasan tahay waa shirkii Burco. Shirkii Burcona qodobada bartaa ku dhigay waa wada yaqaanaa ka soo baxa. Markaa Somalilandta caynkaasaynu wada leenahay, yaynaan Allahu mustacaanaayey dadkii wada lahaa aynaan dee sidee laga yeelayaa iyo qolo kan xoog ma loogu tegayay. Waa qoladan hadday kuwada diiday, qolada kan dhowda fadhiisato, maxaynu ka yeelnaa? Laga wada xisaabtamo hadda. Ha xataa waxa ka soo baxa qolaha loogu qaado go'aanka, qolaha go'aanka wixii ka soo baxa ha lagu wada qaado. Laakiin ka inuu suldaanku yidhaahdo anuu dadkayga waxaan rabaa Allahu mustacaan nabad, anagii qoladaas cida waadana dhex marta marna iyo wiil laga dhigtaa marba wuu ku saxsan yahay. Laakiin dowladdii Somaliland way ka duwan tahay. Dowladda Somaliland shaqa haystaa iyadu ka duwan tahay, suldaankuna shaqu haystaa, suldaanku shaqu haystaa, dowladda Somaliland shaqa haystaa. Marka dowladda Somaliland shaqadeeda weeyi xadkii maxay iyadu soo xiri weyday number one.
Maxay Laascaanood uga timid oo timid Oog number 2? Ninkii Oog ciidanka, Allah mustacaan, 8 bilood halka ku hay taliyaa u ahaa, iminkana Oog hor jooga, muxuu hor joogaa? Muxuu mas-uuliyad u qaadan waayey? Abaanduulihii ciidanka muxuu mas-uuliyad u qaadan waayey? Taliyihii aagabar muxuu mas-uuliyad u qaadan waayey? Wasiirkii gaashaandhigu muxuu mas-uuliyad u qaadan waayey? Wasiirkii arrimaha guduhu muxuu mas-uuliyad u qaadan waayey? Guddigii difaaca ee baarlamanku muxuu mas-uuliyad u qaadan waayey?
Madaxweynuhu muxuu soo noqday madaxweynuhu?
Waxaan la soo madaxweynuhu actarku waxaan ayaa wartara, waxaan actarku muxuu wasiirkan yaa magacaabay? Taliyaha yaa magacaaba? Abaanduulaha yaa magacaaba? Taliyaha aagabar yaa magacaaba? Wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha yaa magacaaba? Waxaan Muuse magacaaba.
Cabdiraxmaan, si ay sheekadu isugu keen dhacdo, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya, walaal, waxay tahay waa laba mid inaad ii kala sheegto. Mid waa mide dalkan in Muuse doorasho gaadhsiin karo, sida ay ku doodayaan qoladan Al-Ictisaam ee xisbiga Wadani iyo Maxamuud Xaashi oo isaga laftiisa ictisaama, siday ku doodayaan Muuse inuu doorasho qabto, dabeetana sidan isagoo waddanku ah oo kala qooban oo dagaalla ka dhex socdaan doorasho in la qabto, inay taasi tahay feasible.
Siciidow, soo gaagaabiyo dee, maayingana wareejiya dee.
Ha, meel soo gaabina. Cabdiraxmaan baan doonaya inaan si aan uga faa'iidaysto, magaranaysa, opinionkiisa, inay taasi feasible tahay iyo tan aan anigu sheegaya ah ee gurtidii way wada dhimatay, Cabdiraxmaanow. Gurtidii asalka ahayd waxba kama noola, laakiin waxaa jira salaadiin, cuqaal, odayaal kale oo, maxaanku idhaha, reer Somaliland ah oo la fadhiisin karo. Berigaaba tuurbu, waktigaa tuurba waa la fadhiisiiyey, gurti hore ka horreysay may jirin. La fadhiisin kara baa jira oo laga soo ururin kara salaadiinta iyo cuqaasha iyo indheergaradka kale iyo aqoon-yahankaba. Markaa horta gurtidii waktigaasi waad og tahay oo intoodii badneed way dhinteen, waxba kama noola. Waxa jooga waa inama yararoo bedelay iyo dad, ma garanaysaa, in xukuumadda ku shaqaysto. Kuwani maaha kuwaan ka hadlaye Muuse xilka ka qaadaya maaha, waa gurti kale oo lagu soo xulo hab kale. In taa gurtidaa la fadhiisiiyo, dabeetana dowlad technocrat markaad maqasho waa dowlad farsamo yaqaana oo aan waxaan iminka jira, xisbiyadan iminka jira ka soo bixine, lagu talagalay inay dalka gaarsiiyaan nabadgelyo iyo security iyo amni, xuduudka sugaan, maxaabiista iyo militarigii reform ku sameeyaan, maxaabiistii rescue gareeyaan, xuduudkii soo xidhaan, diyaariyaan stabilitygii waddanka marka hore ka shaqeeyaan muddo 3 sana, ka bacdina doorashooyin iyo wixii, ma garanaysaa, kale loo kacayo loo kaco. Marka labadaa wado keebaad isleedahay waa suurtagal? Ma waxaad leedahay doorashooyinkaa Ictisaam ay deydayeyso ayaa imanaysa waddankoo sidana, mise waxaa tan kalaa ka suurta ka dhow? Which one?
Horta nin Ingiriis la yidhaahdo inuu cidagelaya reerkiina yaanu badan yeeshananayo, waxa laga hayay guurtida ina Sheekh Madarna Ilaahay ka qaatay, Sheekh Muuse Goorna Ilaahay ka qaatay, Xaaji Cabdiwaraabe Ilaahay ka qaatay, ee Saleebaan Gaar ku soo reebay. Horta Ilaahay wax nala damacsan, Ilaahay xisaabkooda imaan gelin, guurtii nala dabacsan yahay. Darigii guurtida hebel iyo hebel iyo hebel ma garanaya doortootay ee Saleebaanuu ka hadhan yahay. Horta Ilaahay waxbuu nala dabacsan, waxba inuu imaan garanay oo dee inagu kubaalayaal iyo caawimuuqeyn dad sheegi kara mini. Taa halkaasaan kaga bix. Nidaamkee la maraya? Horta daa dalku hal nidaam buu leeyahay. Nidaamkuu leeyahay waa doorasho. Doorashada uu leeyahay waa taa sanaadiiqda la dhigaya dadku soo dooranayaan. Tii haynu bedelo, tu kala haynu keeno, waa Muuse sanad kalaa sii fadhiyo. Tii haynu bedelno, mid kala haynu keenno, waa Muuse muddo kala haddaan siyaasadda. Taasi waxay u baahan tahay in habraacyadii iyo nidaamkii.
Soodigan imika lahaa waa la kordhinayaa, Muuse muddo kordhin horena uu ku fadhiyo.
Soo diidanahayba maaha.
Imikadan Hadalkaagii horena waxaa ku jiray imikaaba kordhin la wadaayo, qorshaheedii la wadaayo, baarlamanka ay taalla.
Soo diidanahayba maaha.
Markaa taasi
Soo diidanahayba maaha. Guurtida iminkaa waxay wadaan siday xeerkii hor yaallay bilka ku darsadeen inay ku soo daraan qodob meel uu kasoo kordhin karinayo Muuse muddo loo kordhiyo. Inkastoo baarlamanka kasoo dambeyn, marka baarlamanka la keenin baarlamanka la diidi doonaba. Laakiinse waxa su-aala, baarlamanku absolute wuxuu ku ansixiyey two third majority. Two third majority mar labaad ma ku ansixinaya? Dad two third majority mar dambe ku ansixiyo, xitaa Muuse Biixi uma baahan, sidaas waxay ku noqonaya. Laakiinse waxa weeye, guurtida hadday wax ka soo rifaan oo ay baarlamanka soo celiyaan oo ay baarlamanku intii sidiisii hore ku celiyaan, two third majority haddana ku meel mariyaan, Madaxweyne saxiix loogama baahna, guurti bay lagu celin baahna, sidaas uu baahan galaya. Laakiinse hadday two third majority ku ansixin waayaan oo simple majoritygoodii markii horeba ama absolute majority dee haldeerigaa ku ansixiyaan, taasay noqonaysaa in madaxweynuhu isna soo celin karo. Marka xeerku ugu dambeyn ka dhimanaya. Hadduu dhintana, taa laga baqa qaba ee Allahu mustacaan odaygii ah loo kordhiye ah ayaa imanaysa. Ta laga ordayana markasta waxa weeye in odaygii loo kordhiyo. Halka dalkuna wuxuu ku jira, dowladda dalku waxay ku jirtaa isbedel, siciidow.
Marka adigu waxaad qabtaa doorasho Muuse inuu dalkan gaadhsiin doono oo doorasho loo kici doono aad adigu qabtaa?
Waa in Muuse culays kastaba lagu saaraa sidii uu doorashoodu ama isagu ha soo noqdo oo ha jadiidsada, Allahu mustacaanayay, legitimacy ama legitimacyga cid kale ha qabato. Dalkan wuxuu u baahan yahay cid awood jadiid inuu xuubdhacsado dalku. Masu markuu xuubdhacsado tama yeeshaa sooma? Dalku inuu xuubdhacsado u baahan yahay.
Adigu in favor waxaad u tahay ama aad aaminsan tahay nidaamkii hore u jiray ee ahaa Muuse inuu doorasho qabto, nidaamkaasi waddanku kusii socdo oo ay suurtagal technically u tahay in Muuse doorasho dalkan gaadhsiin doono oo dalku doorasho u kici doono, isagoo conditionka dalku ku jiro uu ku jiro ee dagaalkeed og tahay, haddana regardless of dagaalka, regardless of arrinta xuduudka, regardless of everything else, yani waxaad adigu convince ku tahay in dalkan lagu rescue garayn karo Muuse inuu doorasho dalkan dadka gaadhsiiyo, taa lagu khasbo. Taasaad u aragtaa xalka, soo ma?
Ciidow, dalku inaanu dagaal jirin baan kugu caddaynaya. 25-kii Ogost wixii ka dambeeyey ciidanka Somaliland hal weerar u qaadan la sheego. Maxaynu beertaas ugu qaranaynaa? Ma reer Warsame iyo, Allah mustacaan, reer Yunis bartaas ku tuurtuuray iyo, Allah mustacaan, qoladii baa ahaa iyo qoladii kale Naalaye Axmed iyana halkaas ku tuurtuuray, mise ciidankii Somaliland aynu naqaanay oo Oog jooga?
Soo ciidankii dagaal lagagama soo saarin oo Cabdiraxmaan miyay qayilayaan? Ma meel ba iska
Dee 25-kii Ogost wixii ka dambeeyey qayla maxay qabanayaan?
Dee dagaalkiisoo kan doonaya inay xukuumaddii weji kale u bedesho, dadkii xukuumadda ku wada jiray madaxda ka ahaa soo kuwan kolba weji u samaynaya ee reeraynaya ee ha.
Siciid, Ka soo qaad maanta halkan dagaalku wuxuu qaabilsanaan lahaa Sallaxley in qoladii, Allahu mustacaanaaye, reerabtiga isku isdhadhami jirteen, Allahu mustacaanaaye, iisoo sheeg, iyo Maxamed Subeeriye markuu bartaas tuurtuurtay ma jeclaanay mise dowladda isku jeclaanay?
Maya, waxaan ku leeyahay, eeg, markaan ku leeyahay dalku isagoo sidana, dalka ciidankiisu Tukaraq buu joogay, dagaalada dalka ka dhacay, ciidankii wuu burburay. Cidda burburaysina waa ciidanka intii shuraakada ku ahayd ee madaxda u ahayd ee baarlaman fadhiday ee gurti fadhiday ee, maxaanku idhahdaa, wasiir ahayd ayaa waddanka burburiyey. Xisbiga Kulmiyaa waddanka burburiyey. Dalkiina technically weli dagaal buu ku jiraayo. Waxa weeyaan dee dal markaynu ka hadlayno, kama hadlayno xaafado meel fadhfadhiya. Waxaynu ka hadlaynaa dal institution iyo boundaries leh oo xuduud leh, kii Somalilandna. Marka dagaal technically dalku dagaal buu ku jiraa, meel dagaalkii ku istaagayna ma jiro. Weliba weji kasii xun baa loo yeelayaayoo reeraysan, which is unacceptable ah. Marka waxaan ku leeyahay, isagoo conditionkaasi jiro oo dalkii uu ku jiro dagaal oo dalkii qayb ka mida dowlad kale laga dhex dhisay, haddana adiga waxaad aaminsantahay in doorasho Muuse qabto oo doorashadaa la galo. Ah, soo maaha?
2002-dii iyo 2003-dii doorashada Somaliland waxay dhacday iyadoona, Allahu mustacaanayay, sanduuqa ugu shisheeyay uu yaalay Og